Fozi Seed ayaa shaashadeedan kaga muuqda, oo ah mas-uul sare oo Medborgarskolan magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Mudane Fozi, kusoo dhowow barnaamijkeena ku saabsan fikirka ku aadan isbedelka Soomaali ee madaxweynaha Soomaaliyeed ee loogu dooran doono saacadaha soo socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, Cabdiqaadir Sawlo iyo Kalsan TV, waad mahadsantihiin sidaa dadka Soomaaliyeed uga adeegtaan ee wararka iyo informationka u gaarsiisaan. Su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo ama aan cabiro, waxaan rajaynayaa doorashada berito la dhacaysa. Anu ma codaynayo, shicibku ma codaynayaan, baarlamaan lasoo doortaa codaynaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa baarlamaanka lasoo doortay inay doortaan madaxweyne badbaadiya waddankeena, gaarsiiya meel fiican, gaarsiiya one man one vote, gaarsiiya ninkii xuduudaheena ilaalin lahaa, madaxweyne ilaalin lahaa xuduudaha Soomaaliya, waxyaala badan oo dayacan ciidamada Soomaaliya u sameyn lahaa, xuduudaheena laynoo ilaalin lahaa, waxbarashada hagaajin lahaa, qabyaalada fogeyn lahaa oo u adeegi lahaa ummadda Soomaaliyeed waddankeena. Taas ayaan rajeynaya.
Aadan kuu mahad celinayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa yidhaha Bashiir Ismaaciil Cusmaan oo degan magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Waxaan mahad u celin, Ilaah baa mahad leh, mahadna waxaan u celinaya TV-ga Kalsan oo mar walba u heegan u ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku nool magaalada Stockholm. Isla markaa waxaan kaloo mahad u celinaya wariyey Cabdiqaadir baan u celinayaa Salwi, oo isagana maaragtay runtii aad maaragtay Soomaalida aada ugu dhex jiro oo maaragtay danaha Soomaalida aada kor soo qaada. Waa mahadsantiin.
Su-aashayda waxay tahay, fikirkaaga ku aadan madaxweynaha 4ta sano hogaamin lahaa waddanka waa noocee? Sidee u aragtaa?
Fikirkii waxa weeye, waxaan labada gole oo xildhibaanada golaha hoose iyo golaha sare, senatoriska, waxay ballan qaadeen, ay ku dhaarteen dalka iyo diinta iyo dadka ummadda Soomaaliyeed inay daacad u noqonayaan. Berri oo ah 8 Febraayo 2017-ka, waxaan ka codsanayaa inay codkooda berrita ayna ka shalaan waxay maanta berri ay sameeyaan, inay saadamba ka shaleeyaan ayna noqonin, ee codkooda ku ridaan ninkii ay is leeyihiin ninkaaba ummadda Soomaalida badbaadin kara. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nabad. Nabad haddii la helo, wax walba waa hagaagaya, waxyaabaha kale waa imaanayaan. Marka waxaan ka codsanayaa inayna ka shalaayeen berrito wixii ay sameeyeen, saa dambe inay codkooda ninkii madaxweyne u qalma ay siiyaan.
Mahadsanid.
Sal calaa Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Magacaygu waa Cali Cabdi Nuur oo ku nool Sweden, Stockholm. Marka koowaad waxaan salaamayaa intay daawanaysa oo idil, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khaasatan waxaan la hadli lahaa oo kelmad dhihi lahaa kooban mudanayaasha laga soo doortay Soomaaliya oo idil, oo iyaguna dooran doona madaxweynihii dalka maamuli lahaa 4ta sano oo soo socota. Mudanayaal, waxaan idin weydiisanaynaa si karaamo iyo xushmad leh mas-uuliyadda aad qaadeen oo ummadda Soomaaliyeed oo Islaamka caam ahaan aad ka qaadeen, sidii aad u qaadeen oo kitaabka ugu dhaarateen oo Ilaahay dartii la idinku aaminay, oofiya. Uu qof u qalma oo dalka iyo diinta iyo dadka badbaadin kara doorta. Ha u danaynina qof dantiisa iyo jeebkiisa iyo maslaxadiisa iyo mansabka uu ku fadhiisanayo keliya ihtimaamkiisa iyo muhiimadiisu tahay. Khatarta uu maanta dalku ku jiro oo aad idina ogtihiin, ummadda Islaamkaa iyo caamatan la ogyahayna, intii aad badbaadin kadha badbaadi. Xildhibaan, maanta waxaa ku saaran mas-uuliyad berri laguu igmaday inaad dooratid mas-uulka u qalma oo meeshaad ka saari kara ummadda mugdiga ay ku jirto iyo midka ay kusii socoto. Adigoo Ilaahay kaga baqaya, intaasaanu kaala dardaarmaynaa. Dooro qofka waddanka u qalma oo 4ta sano oo soo socda hoggaan saxan oo cadaalada ku badbaadin kara.
Bismi illah, alxamdu lilah. Marka hore waxaan Ilaahayga awoodda le u baryayaa ummadda dayacan ee rafaadsan ee dayacu, hadday abaar tahay, hadday qaxoontinimo tahay, hadday hoggaan xumo tahay, intaba haysato, inuu Ilahay ka saaro. Ilahay baan uga baryaynaa, isaga awood leh, inuu Ilaahay ummadda badbaadiyo. Haddii inteeda badan oo dulmi samaysay, in badan masaakiina ku jirta, inuu noogu naxariisto intaa masaakiinta ah oo Ilaahay naga saaro asmadan caamka ee ummadda haysata.
Qodobka labaad waxaa weeye nimanka xildhibaanada ah ee 300 iyo xogaaga ah ee masiirka ummadda dhowr iyo tobanka milyan ah gacantooda ku jirto baan waxaan dardaaran siinayaa. Walaalayaal, haddii maanta Ilaahay korkiina saaray dhowr iyo toban milyan culayskooda aada garbaha ku haysaan oo culayskaasu maanta idin saaran yahay, laba mid noqda: inaad noqotaan nimankii dhowr iyo tobanka milyan ka saaray ee taariikhda qori doonto ee Ilaahay hortiisana xujo u noqon doonto, annaga oo dayacan maantana ay xujo u noqon doonto noqda, ama waxaad noqotaan nin aakhirana ku halaagsamay, adduunyadana rikoodh xumo ay ku halaagsanto. Berri markaan xisaabta aan xisaabtami karno, maalin waa laga baxaya, waxaan waa la doogaya, aan la dacroon, waa laga baxaya, ummaddu way xisaabtamaysa. Nimankii ay la xisaabtami lahayd ee u qaan sheegan lahayd noqda. Labadaa mid kale doorta, waa laba maanta khiyaar, laba khiyaar ba haysataan. Waxaan leeyahay khiyaarka wanaagsan qaata oo Alla maalin baa iman doonta oo ay hortiisa aad tegi doontaan oo laydin weydiin doono waxaa maanta samaysaan. Qalbi saliima la taga, kii Ilahay Qur-aanka ku sheegay, ilaa man ata Allahu min qalbi saliim. Qalbigaa saliima la taga, ka dheeraada qabiilaysiya ex inaad nin ummadda halaaga ku doorataan, ka dheeraada inaad laaluush iyo shilin yar oo aad maanta qaadataan oo berrina idinka dhammaan doono aad ku doorataan, ka dheeraada inaad nin jeclays iyo saaxiibo ku doorataan, ka dheeraada waxyaabaha la sheegayo iyo ummadaha shisheeye idiin tilmaamaan masiirka ummaddaas. Ka dheeraada. Ilahay waa ka badbaadisan haddaa intaaba ka dheeraataan. Xataa haddaa ninka ugu xun doorataan, idinkoo idinku qofkaas le waa qof wanaagsan, Ilahay waa ka badbaadisan, annagana waa naga badbaadisanayo ummadda Soomaaliyeedoo. Haddaad qofka intaaba aan ka dheeraan oo aad nin xun doorataan, de waa idinla xisaabtamayna. Maanta inoo soo marto, waa inoo soo mari doontaa, waa iman doontaa qof Soomaaliga inuu xisaabtamo. Rikoor xuma haddaa gashaan, waa idinla xisaabtami doonaa. Haddaa ku wanaagsan gashaan, waa idin qori doontaan taariikhduyo. 13-ka SYL waa laga sheekeeya, annagu aan soo gaadhin, ummad badan oo naga dambaysa intuba way ka sheekeyn doontaa. Haddii la yidhahdo war baarlamaankii rikoord xun baa lagu yaqaanay, wixii hadda ka horreeyey la ohan jiray waa mooshinlayaal. Haddii la yidhahdo qaybtan cusub waxay la timi rikoord fiican, ummaddiina way ka saartay taariikhdaas, maanta baahidaa taal aad ka saartaan waa idin qori doontaa oo ka ab wixii yimaadaa waxay odhan doonaan beri waqtigeed 2017-kii baarlamaankii Soomaaliyeed oo ummadda badbaadiyey. Marka carruurtii aad dhashaan waxay noqon doontaa sharaf bay ummadda ku yeelan doontaa. Iska daaya idinka noqda kuwaas baan idin odhan lahaa. Ilaahayna uga baqa, Ilaahay uga baqa. Ummaddaas meel xun bay ku jirtaa, ka sabata bixiya. Nin isugu taga astiradan kanaa khayra, Ilaahayna wuu waafajin doonaa haddaa idinku qalbi wanaagsan ula tagtaan oo ku doorataan. Ilaahayna wuu waafajin doonaa isagana inuu ummadda badbaadiyo. Niman yahow, maanta gacantiina ku jirtaa, beri waxba kama qaban kartaan. Wallaahi waa xanuunsan doontaa haddaad nin xun baanta ummadda dooratid, berita waad xanuunsan doontaa. Allana ka baqa, ummadaana ka baqa, naftiina u baqa. Adduunya wax ma tarto, waa ayaama. Waxaa laga yaabaa inta dhimatay waad garanaysaa, inaad berrito aad noolaanaysid ma hubtid. Markaad ku ridid saaca nus saaca kabacdi inaad nafi kaa baxayso ma ogid. Ilaahay uga baqa ummadda.
Fawzi, aadan kugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Aadaan mahadsan tahay. Barnaamijkii weli waa kusii dhex jirnaa.